Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha dalka Qatar oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Khaalid bin Maxamed Cali, iyo weliba wafdi oo hogaaminaya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxay kulamo la qaateen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dowladood, arrimaha ammaanka iyo weliba qaxootiga badan ee haatan kasoo laabanaya dagaalada ka socda dalka Yeman ee Soomaalida iyo weliba dadka Yeman u dhashay isugu jira. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaam Cumar Hadliye, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar iyo weliba madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaanu ka wada hadalnay, wuxuu maanta arkay wasiir alkhaarijigu madaxweynuhu arkay, wuxuu arkay ra-iisul wasaaraha, waxaa joogay wasiiro, wasiirka tacliinta iyo wasiirka aviationka iyo wasiirka nabadgelyada iyo wasiirka lacagtu way wada joogeen, saraakiil badan oo kaleoo Soomaaliya joogtay. Waxaan ka wada hadalnay sidaanu iskaga kaashan lahayn xagga security-ga, xagga caafimaadka iyo arrinta Yemen iyo refugeeska Yemen. Annaga iyo dowladda Qatar qadiyadda ka socota Yemen si baan u wada aragnaa. Waxaan rabnaa dadka Yemanta ah inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waxaan rabnaa in laga joojiyo fowdada lagu wado dowladda Yemen ee hadda maanta aan meesha joogin hadda, in ay walaalo noqdaan, inay wax ka bartaan cashiradana soo maray. Waxaa kaloo uu nagala hadlay wasiir khaarijigu in annaga oo Soomaaliya oon haysan wax badan, oon hanti badan waddankeenna la gelin, aan dagaalanay, aan weli dagaalamayno, aan ka badinay nimanka xadjirka. Aad buu arrintaa uga hadlay. Waxa weeyaan waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaaho low cost, high impact. Lacag yar baad khasiraysaa, laakiin impactku wuu weyn yahay. Oo maanta wata carruurteena iyo iskuullada dhiganaysa, insha Allah kuwa aan iskuullada dhigan iyo dhakhtarada aan haysan iyo kuwa u baahan in laga shaqeeyo caafimaadkoogaba inaan wax u wada qabanno. Waxa ugu muhiimsan aniga xaggayga iyo wasaaradayadaba iyo dowladda oo dhan inaan mar walba ka shaqayno ma aha uun inaan deeq raadsanno, inaan waddankeenna khayraadka ku jira wax laga qabto. Meeshii waleen tagaba arrintaa waan ka hadalnaa, waanu ka wada hadalnaa, madaxweynuhu wuu ka hadlaa, prime ministerku wuu ka hadlaa, wasiiradu way ka hadlaan. Waxaan leenahay dhul fiican oo agriculture, waxaan leenahay bad dheer, waxaan leenahay khayraad badan oo dhulkeenna ku jiraan leenahay. Waxaan leenahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, xeebta ugu dheer Africa. Marka looma jeedo reason aan ugu jirno gaajo iyo dhibaato iyo deeq raadin.
Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha xiriirka wanaagsan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.